بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كنغي قيم كأها مؤلفي الحافظ الإمام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يلا أسأل علماني اسكو وقتها هاي كوي كوري كوا ما انتجو لما في ميزان حسناتهم الله يلا أنا إلهي كوا هنغو الدرو هو كتاب سنة، كتابك يا سنة وفهمه وكل نقمه وكل عمل فلو dadkana gaarsiiyo, naftoodana ugu camal falo, Allah naga dhigo, aakharana ku badbaado. Waa darsigii 12aad wey cashirka, waa cashirkii 12aad ama darsigii 12aad weeyaan oo kitaabka Buluuqu Lmaraam. Wacan Caliyi waxaa laga wariyay ibn Abi Aalib radia allaahu canhu, Cali ibn Abi Aalib, can rasuulillahi, rasuulka ilaahi wuxuu ka wariyay sal allau alay wasalam, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa qaama ila salaad, salaadda markuu isu taago oo u kaco, u sara kaco, u qotonsado oo salaadda isu taago, annahu suubanuu kaana wuxuu ahaa sal allau alay wasalam caadadiisu idaa qaama markuu istaagay ila salaa, salaada, qaala wuxuu dhihi jiray oo salaada uu xidho allahu akbar uu yidhaah: wajahtu wajhi liladii fatara samaawaati waalard. Wajahtu waa jeediyey, wejhi wejigey waan qaabiliyey, waan u jeediyey, liladii allihii xaggiisa fatara abuuray asamaawaati cirarkan, samaawaadka cirarka iyo wal arda ardooyinkan allihii abuuray ayaan u jeediyey. Saasuu odhanayaa. Waa ducaa maaragtay ducada ka dambeysa weeyaan, oo markii takbiiratu ixraam lala yimaado way fara badan tahay. Tanaakam ilaa qowlihi laga gaarsiiyo, uu ka gaarsiiyo aayadda min almuslimiin uu ka gaarsiiyo. Allaahuma allahayo anta adigu almelik, boqorkiibaa tahay, melikiibaad tahay, kii wax kasta maamulo oo wax kasta awoodo oo milkiyo adduunya aakharo, cid maanta kuu heesato oo kula milkiyeyso awooddaadiyo baawarkaaga oo kale sheeganaysa ama boqornimo sheeganayso, ani boqor hebel baa la yiraa, ina boqor baanay ama anaa boqor oon adiga ahayn oo wax milkiya ma jiro oo melignimo sheeganayso. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooyaan. Wax baatil lagu caabudaya oo xaqdarro lagu caabudaya way jiraan, laakiin Allah xaq lagu caabudo oo adiga aan ahayn ma jiro. Oo adiga aan ahayn ma jiro. Saasuu ayuu maaragtay ayuu odhanayaa, ilaa anta adiga mooyaan, ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro, xaq lagu caabudo. Rabbi rabbigay maata, anta adigu rabbii rabbigayaa tahay, wa ana cabduka addoonkaagaan ahay, ilaa aakhirihi. Yacni tamaam alxadiid, xadiiska oo la taam yeelo waxa weeyaan aayadda maanta xaniifan mid iilan hayo can kulli baatilin, can kulli shirkiyaat, wax kasto maarata iyaan ka iilanhayaa. Musliman xaalahay kii ilaahay amarkiisa iyo xukunkiisa iyo wuxuu amray isu dhiibahayo, u hogaamsamahayo, ku dhaqmahayo, raacaya. Wamaa ana anigu miihi min almushrikiin, ee kuwa mushrikiinta ee ilaahay u sharig yeelo oo kuu sharig yeelo ilaahuu ka midmi. Ina salaatii wa nusuki, salaada aan tukanaya, iyo wa nusuki xajka aan aadhay, ama wa nusuki camalka aan samaynhaya, ama wa nusuki gowraca aan gowracahay. Intaba nusukna waa lagu fasiraa, gowrac iyo xaj iyo cibaado oo dhanba nusuk waa la yidhaha. Wa nusuki cibaadada aan samaynhayo, ama wa nusuki xajka aan aadayo, iyo ama wa nusuki gowraca aan gowracayo, wa maxyaaya noloshayda, waxa inta aan noolay aan qabanhaya ama aan u noolahay oo adduunyada aan u joogo oo naftu ay igu jirta, wa mamaatii ani geeridayda, intaba maamulkeyga iyo maaragtay gowracaas iyo salaadaas iyo maaragtay noloshayda oo dhan maamulideeda, irsaaqadeeda, dilkeeda, nooleedeeda, nabadgelyadeeda, nabadgelya wax intoo dhan waxay gacanta ugu jirtaa oo aan isu dhiibay oo aan aaminsanahay wamaatii geeridayd lilaahi ilaahay rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa, laa shariika shariik uma sugnaani lahu eebo. Wa bidaalika sidaasaana umirtu ayaa li amray oo li ifaray.
Wa ana anigu min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ahay. Dadka Ilaahay u hogaamsa muslim waxaa la yidhaah waa kan Ilaahay isu dhiibay oo cid kale aan ka amar qaadanayni, waddada xaqa ku hogaamsamay, kaasaa la yidhaah. Tawaab alxadiid. Dalamtu waa dulmiya nafsii naftayda, wactaraftu bidanbi, dembigaan galayna waa qortay. Faakfirnii, Ilaahu ii dhaaf, dunuubii dembigay jamiica, yar iyo weynkeeda Ilaahu ii dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaaf, ilaa anta adiga mooyaan. Wahdinii, Ilaahay i hanuuni, liaxsani alakhlaaq, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo asluubka wanaagsan Ilaahay igu hanuuni. Laa yahdii ma hanuuni liaxsanihaa, jidkaa wanaagsan iyo dariiqaa wanaagsan, ilaa anta adi mooyaane, cid ku hanuuninaysa ma jirto. Wasrif, Ilaahay iga weeci oo iga iil, canii aniga sayi'aha, akhlaaqda iyo dhaqamada xuxun Ilaahayoo iga beer oo iga weeci. Laa yasrifu ma weecin kara, canii aniga igama weecin kara, sayi'aha xumaanteeda, ilaa anta adiga mooyaan, akhlaaqda xuxun iyo dhaqanada xuxun. Labeyk, Ilaahu waan ku ajiibay. Wasacdeyka waa leedahay, adigaa liibaan iyo guul iyo wixi ayaan kaaga baahnay oo aan kaa rabaa oo aan kuu tiirinaya. Waalkhayru khayr kulluhu dhammaanti fii yadayk, labadaada gacmood buu khayr oo dhan ku urursay. Washaru shartu laysa ilayk, sharta adi laguma aaneenhayo oo wax dhibaatiyo wax sharadday yimaadaan oo qofka ku dhacaan Ilaahay baa iga qadaray lagu odhan mahayo, sharta laguma aaneenhayo. Ana anigu bika Ilaah adaan kuu taago, ilayka xaggaagaan u tooba keenaya. Tabaarakta Ilaahay wa kora watacaalayta kora. Astakfiruk, Ilah adaan istikfaarku wey, wa atuubu ilayk. Adi ducadaas ayuu maad iyuu akhrisan jiray maad faatixada markuu intuuna faatixada bilaabin, markuu Allahu akbar yiraa oo takbiiratu ixraam uu la yimaado. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Wa fii riwaayat oo lahu Muslim u sugnaaday: ina daalika kaasu fii salaati alleyli, ducadan dheer iyo ducooyinkan wuxuu ku samayn jiray, ku akhrisan jiray salaatuleylka ayuu la imaan jiray. Markuu tukanaya salaatuleyl oo keligii uu tukanaya ayuu ducooyinkan akhrisan jiray. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam kaana rasuulku wuxuu ahaa wuri Abu Hureyra, qaala wuxuu yiri Abu Hureyra: kaana rasuulku wuxuu ahaa daa'iman, always, si joogto ah oo aan kala go' lahayn, idaa kabara markuu takbiirsada lisalaati, salaada markuu xidho, Allahu akbar uu yidhaha, ilaa salaada waxa uu gala Allahu akbartaas, takbiiratu ixraam. Lisalaati markuu u takbiirsada sakata uu aamusi jiray hunayatan, qunyar, in yar kisto maa intuuna faatixay ee qorooyin ee waxba u akhrinin uu aamusi jiray. Idaa kabara markuu takbiirsada rasuulku lisalaad, salaada uu xarmado oo u takbiirsada, sakata uu aamusi jiray hunayatan, kistoo yar ayuu aamusi jiray, qabla an yaqra, intuuna weli waxba akhrinin. Fasa'altu waan su'aalay, waan weydiiyey arrintaa ayaduu yidhi Abu Hureyra, nabiga ayaa su'aalay oo maxaad markaa Allahu akbar tiraa cabaar baad aamusnaataa oo shib tiraa e, maxaa jira rasuulow, rasuul Allow, maxaad sheegtaa, maxaa jira, maxaad u aamustaa, maxay tahay ujeedadu? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: aquulu waxaan odhanayaa oo si siriya ah, lama jaharhaye, hoos aan ka akrinaya: Allaahuma Allahayo baacid, Ilaahayow dheeree, beynii aniga iyo wa bayna khataayaaya, Ilaahayow aniga iyo dunuubtay iyo gefkaan ku dhici lahaa iyo dembigaan ku dhici lahaa, Ilaahyow na kala dur oo na kala dheeree oo na kala fogee. Baacid, Ilaahyow fogee, beynii ani iyo wa bayna maa khataaya, gefafka aan galahaya, gefafka Ilaahayow iyo khaladkaan ku dhici lahaa na kala dheeree. Kamaa baacadta, saad u kala dheereysay oo aad u kala fogeysay, maqribi, qoraxu dhac intay isu jiraan oo kale, ani iyo dembigaan ku dhici lahaa Ilaahayow sidaa noo kala dheero oo noo kala foge. Ha hanuusoo isku keen dhoweysiin. Kamaa baacadta, saad u kala dheereysa, u kala durkisay oo aad u kala dheereysay, u kala fogeysay, bayna almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, qoraxu dhac intay isu jiraan oo kale, Ilaahayow aniga dembigay noo isu jirsi. Allaahuma Allahyo naqinii, Ilaahayow i nadiifi oo i dhaq oo i kilingaree, min khataayaa, gifafka iyo dunuubta aan ku dhacaya, maadna bani aadam baan ahay e maaragtay e, Ilaahayow iga nadiifi oo iga tirtir oo iga hoobi oo iga dhaq. Kamaa sidii oo kale si lamida ii dhaq, yunaqaa loo dahiro oo loo nadiifiyo, loo kilingareeyo, athoobu marada al abyadu ee cad markii saabuun iyo biyo nadiif iyo lagu dhaqa see u nuurto oo wasaqda uga hoobato oo ay u nuurto oo kale, Ilaahu ii nuur oo dunuubta saas oo kale sidaa marada cad wasaqda looga dhaqo oo kale, Ilaahu dembiga iiga dhaq. Kamaa yunaqaa, sida loo dahiro oo loo nadiifiya, athooba marada alabyadu oo cad oo kale, Ilaahu ii dhaq, min addanasi ay min alwasaq, wasaqda looga dhaqa, danas wasaq weeyaan, sida marada cad looga dhaqa, Ilaahu dunuubta iiga dhaq. Allaahuma qsilnii, Ilaahayow i dhaq, min khataayaaya, Ilaahayow gefka iiga dhaq, bilmaa'i biyo Ilaahayow maaragtay dunuubta iiga dhaq. Walthalji, baraf Ilaahayow iiga dhaq. Walbardi, yaxni amaa dhedo amaa walbardi, barafka oo maaragtay fadhiistay oo asagoo amaa dhagaxa soo daadnay, midka dhagaxa oo maaragtay cirka asagoo dhagax oo kuukuusa soo daad, bardi waa la yidhaha. Yaxniga biyaha markay dhulka fadhiistaana wixi waa la yidhaha, maaragtay baraf waa bardi waa la yidhaha. Ama cooska subaxdii markii xagaagi ay tahay, wixiga ay tahay subaxdii markii lasoo kaca ciro aad moodi oo cooska dushiisa ka cadcad, kaana bardi waa la yidhaha. Oo culimmadu yaxni bay yidhahdaan, yaxnigaasay ku fasirayeen. Qaar waxay yidhaha walbardi, dhagaxa kuukuusan ee barafka oo asagoo kuukuusan cirka ka soo hoobanaya, ka soo daadanaya ayaa bardi la yidhaha. Walthaljina waxa weeye waa mid daqiiqda ee budada ah ee soo daato oo aad moodi sonkor oo kale aad moodi markuu soo daadanaya, ama bur oo kale aad moodi oo cadcad oo daqiiqa, kaasaa thalaj la yidhaha. Mahallaha ayaga barafyaha noocyaha magacyaha leh Ilaahu igu nadiif. Muttafaqu caleyh. Ducadaa ayada intuu faatixada bilaabin ayuu ku ducaysan jiray nabiga Ilaahay oo dembigiisii hore iyo kiisii dambe loo dhaafay oo wax dembigo uuna qabanaynin uuba ka dhacaynin. Yaa sidaa istiin tawaaduc iyo isdulleen iyo isbahaanbihin iyo nicmada Ilaahay ku shukrinteeda iyo yaa Ilaahay saa u baryaya. Annagu xaggee joognaa oo 24 saac dembi ku dhex jiro oo ku qubaysanayno oo baraafuun iyo cadir ka dhiganayna dunuubta? Muttafaqu caleyh. Wa can Cumar waxaa laga radi allahu canhu annahu Cumar kaana wuxuu ahaa Cumar ibnu Khadaab yaquulu kii yidhaa: subxaanaka, Ilaahayow hufanaantaada, weynaantaada, dahirnaantaada, allaahuma Allahayo nasahnaantaada ceeb iyo nusqaan iyo dhaliil oo dhan aad ka hufan tahay. Allaahuma Allahayo wa bixamdika, xaalaa xamdigaaga aan ku sugnahay ayaan kugu xamdinayaa. Wa bixamdika xaalaan maarata habeen iyo maalin aan ku shukrinayo oo xamdigaaga iyo mahaddaada iyo shukrigaaga aan celinhayo iyaad hufan tahay maarata. Wa tabaaragta kor ahaad, wa tabaaraka waxaa tabaaragta waa kor ahaaday, wa tabaaraka uu kor ahaaday, ismuka magacaagu uu kor ahaaday, ha uu kor ahaaday oo magacyahaaga yaa wax kasta ka sarreeya. Magacaaga qof la bixi karana ha Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim iyo Qaadir iyo Ghafuur iyo Shakuur iyo Casiiz iyo Jabbaar iyo Melig iyo ma jiro oo magacyaha maaragtay la tartami karo oo la bixi karo, in wax laga hormariyo mooyaane. Cabdullaahi oo kale addoonka Ilaahay, Cabdiraxmaan allihii naxariista badnaa addoonkiisa, Cabdiraxiim allihii raxmadda badnaa addoonkiisii. Waa ilaa maaragtay Cabdi kaligeenna maaragtay lama ogolo, waa in wax gadaal laga raacsiiya, ha oo magaca Alle gadaal laga raacsiiya. Wa tabaaraka uu kor ahaaday, ismuka magacaagu sarreeyey, wa tacaalaa sii sarreeyey oo sii kor ahaaye. Jadduka waa lee wa tacaalaa kor ahaaye, jadduka deeqdaada iyo barwaaqadaadu kor ahaadne maaragtay, ama jadduka sharaftaada iyo cizigaagu kor ahaaye. Wa tacaalaa kor ahaaye jadduka waa leedahay deeqsinimadaadu sarreese, amaa jadduka sharaftaadu kor ahaat. Walaa ilaaha, ilaah ma jiro, hayruka adiga mooyaane, ilaah dhab loo caabudo oo xaq lagu caabudo oo cibaado mutees oo aan adiga ahayn ma jiro. Bisanadin munqaticin, sanad oo maaragtay munqatica oo maaragtay go-an oo maaragtay ninkii Cumar ibnu Khadaab ka wariya raawigiisii maaragtay ayaa maaragtay meesha ka maqan ayaa le, oo xadiidka sanadkiisu waa muqatic. Wadaaraaqudina xadiidka uu wariyey mawsuula asagoo la xariiriyey, wahuwa asagoo laakiinse mawquuf weeye oo Cumar ibnu Khadaab ayuu xadiisku mawquuf ku egyahay oo nabiga maaragtay looma rafcinin oo mutasil ma aha, marfuuc ma aha. Maaragtay wuxuu leeyahay Daaraaqudni xadiisku waa mawsuul oo maaragtay sanadkiisu muqatic ma aha uu xariiraa, laakiin waa mawquuf oo nabiga ma gaarsiisno, nabiga lagama warinine, wuxuu ku eg yahay Cumar ibnu Khadaab ayuu ku amiiru lmu'miniin ayaa laga wariyey. Cumar ibnu Khadaab marka asagu ma alifan kara, meel kama keensan karo, nabigu asaguna iyuu ka wariyey. Maaragtay asxaabtu waxayna nabiga eena ka maqal amaa uuna amrin amaa eena ka maqal dad uma sheegahayaan, ma warinhayaan. Xadiidku sii wad oo soo wad oo mawquufna ma aha ee muqaticna ma aha, xadiiska sanadkiisu waa saxiix weeyaan. Dacfi iyo waxba kuma jiraan, xadiisku saxiix weeyaan, waa xadiis oo sanadkiisu uu saxiix yahay weeyaan, dacfi iyo muqatic iyo midna kuma jiraan.
Mawquufna ma aha xadiisku, waa marfuuc weeyaan. Wanaxwu xadiidka xadiis lamida yaa laga wariyey oo la xugun oo la macnaa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu marfuucan oo la rafciyey, cinda alkhamsat, shantii agtoodana ku sugan, Axmed iyo Abi Daa'uud, Turmudi, Nisaa, Ibnu Maajah, maaragtay maarata agtooda ku sugan. Wa fiihi waxaana ku sugnaa xadiiskanay Abaa Saciid Alkhudri laga wariyey, wa kaana wuxuu anagu yaquulu kii yidhaa bacda takbiir, Allahu akbarta gadaasheeda, xarmashada gadaasheeda: acuudu ilaah waa magan galay bila, acuudu waa magan galay bilaahi, ilaahay baan magan galay, allihii asamiici ee ducooyinka iyo baryada iyo ajiibi og oo maqli og oo ajiibo, alcaliimi ee cilmiga badnaa, wax kastana ogaa, wax ka qarsoomahaya iyo wax ka fakanaya iyo waxuu iloobahaya eyna jirin oo caliimka ahaa. Min ashaydaani, shaydaankii baan alla ka magan galay, alrajiimi ee la tuuriyeeyey, la dhagaxeeyey, la rajmiyey yaan ka magan galay. Min hamsihi, duritaankiisa inuu iduro oo maartay sunta iyo waswaaska iyo wixiga iyo inuu igu tallaalo oo uu igu duro iyaan ka magan galay oo uu ileexsado shaydaanka. Wa nafqihi, inuu maartay sixir iyo wixi iyo wax igu afuufo ayaan maaragtay ama wa nafqihi, is-afuufidiisa, iskibrisiintiisa, isweynayntiisa, maaragtay iyo isasarreyntiisa shaydaanka uu is-afuufahayo oo uu iskibrisiinayo iyaan Ilaahay uu ka magangalay. Iyo wa nafsihi, maaragtay sixirkiisa uu wax sixrihayo oo uu wax baadiyeenhayo oo uu wax sixranhayo, taana Ilaahay waan kaa magangalay. Min hamsihi, tallaalkiisa iyo duritaankiisa, sunta uu igu tallaala uu igu beero, hamsiga taasaa la yidhaha tallaal yaa lagu fasiraaye, iyaan kaa magangalay. Wa nafqihi, afuufidii isla weyneyntii iyo kibirkiisa iyo shaydaanka isla weynaantiisa iyaan Ilaahay uu kaa magangalay. Wa nafsihi, tufidiisa iyo sixirkiisa uu igu afuufo oo uu igu tufo oo uu isixrada oo uu ibaadiyees oo sheekh iyo imaam iyo mucallim iyo wixii aan ka dhigtay owlii aan ka yeesho oo aan magan gala oo aan u cararo oo aan wax weydiisto aan kaalmaysto ayaan Ilaahay uu kaa magangalay. Saasuu maaragtay ducadaas ku ducaysanayay salaada markuu xarma ka bacdi. Waa nooca iftitaaxa ka mid. Wa can Caaishata radia allahu canha, xadiidka asagana waxa weeyaan waa xadiis oo saxiix weeyaan, kanna waa saxiix weeyaan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: kaana rasuul wuxuu sal allahu alayh wasalam yastaftixu kii ku furfurto asalaada salaadna bitakbiiri, wuxuu ku bilaaban jiray oo salaada uu ku soo geli jiray Allahu akbar. Wax usalli la yidhaa iyo wax naweytu la yidhaa iyo arbaca rakacaatin iyo duhur la sheegay iyo casar la sheegay iyo maqrib la sheegay iyo cisho la sheegay ma jiraan, iyo wax la tiri Allahu akbar wax ka horreey, waxaasoo dhan qalbigaaga waxaad tukanaysa inay afar ragcadood tahay, inay duhur tahay, inay ada tahay, in qiblada aad u jeesanaysa, inaad alla darta u tukanaysa, waxaas inama alacmaalu biniyaad weeyaane, af niyadaad ku qabanaysa. Waxaad afka ka tirtirinaysa oo afka aad ka sheesheegaysa waa bidca iyo quraafi weeyaan. Wax diinta islaamka ka mid ama Ilaahay uu ku amray ama rasuulka looga deenayo ama rasuulka uu sameeyey ama ummadiisa iyo asxaabtiisa uu baray midna ma aha. Waa wax meel laga keenay alla oqoonin weeyaan. Wax cibaado oo lagu dhawaaqayo xajka unbaa jira oo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak oranaya, ha labayk alxaj walcumrat, soon iyo naweytu sooma qadin iyo maaragtay haadaa zakaatu maali, waa maal zakadiisii iga guddoon iyo maxaan ku ilaahay, waxaasoo dhan looma baahno, iyo usallii iyo waxaasoo dhan looma baahno. Wax jira ma aha, wax diinta islaamka kamida maaha. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam yastaftixu kii ku furfurta oo ku bilowda oo ku soo gala asalaada salaada bitakbiiri, Allahu akbaraysi, Allahu akbar inuu salaada ku geli jiray, iyo walqiraa'ata akhris ayuu ku geli jiray, qira'a ayuu ku soo geli jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu mahad lilahi ilaah baa iskale, rabbi alcaalamiina makhluuqan iyo koonkan iyo uunkan ee maaragtay asaga maaragtay maamulo oo asaga uu maaragtay irsaaqo oo abuuray, xilliguu rabana uu tirtirahayo. Alfaatixa. Alxamdu lilaahi markuu Allahu akbar yidhaah waa waajibkii. Allahu akbar waa rugni oo rukniga koowaad ee salaada lagu soo gelayo weeyaan. Niyaddana marka Allahu akbar aad leedahay waa niyeysan tahay salaada aad tukanaysa. Qalbiga waa inaad qalbiga ku haysaa inay duhur tahay, inay casar tahay, inay cisho tahay, inay subax tahay, inay maqrib tahay, inay rakacaadkeeda waxeeda oo dhan maaragtay niyadaad ku haysaa, laakiin afka waxaad kaga dhawaaqaysaa Allahu akbar, wax ka horeeya mal. Maxaa ku xiga rugniga labaad? Rugniga koowaad waa Allahu akbarta oo takbiiratu ixraam oo arkaanu salaad ka mid. Rugniga labaadna waa faatixadii.
Ducadii haddaan soo akrinayno dhan waa sunno, ayaga maaragtay rugniyaal kuma jiraan. Xataa haddii laga taga salaadii waxba uma noqonayso. Ducooyinkii hadda maaragtay iftitaax oo Allah akbar markii la yidhaha kabacdi nabigu akhriya oo tirada badneed, haddii oo maaragtay laga taga xataa salaadii waxba uma noqonayso, ilaa rugni ma aha, arkaanta salaada ka mid ma ama shuruudda salaada ka mid ma aha ducooyinkaas. Alxamdu mahad, faatixadaa rugniga labaad ku xigo wax la akhriyo oo qur'aanana faatixadaa ka jirta salaada dhexdeeda. Rabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigooda, alfaatixa, suuratu faatixa. Wa kaana wuxuu ah alxamdu wuu ka bilaabi jiray, alxamdu wuu ka bilaabi jiray. Laba macne ayaa yeelanaysaa suuradda. Suuratu alxamdi la yidhaah ayuu maadni ka bilaabi jiray, suurad kale kama bilaabi jirin oo magaca suurad uu sheegay sida suuratu ikhlaas oo kale loo yidhaha, ama birabbilfalaq oo kale loo yidhaha, ama baqaro oo kale loo yidhaha, ama suuratu nisa loo yidhaha, iyo alxamdulilah ka dhiganta. Umulqur'aanna waa la yidhaha, umulkitaabna waa la yidhaha, magacyo badan bay leeyahay, suuratu alxamdina waa la yidhaha, iyaa laga wada. Ama maya bismillaahi oo dhan ma soo qaadi jirine, alxamdu lilaahi ayuu ka bilaabi jiray. Maxaa marka laga wadaa? Ilaa suuradda faatixada waa toddoba aayadood. Bisinku wuxuu ka mid yahay aayad oo maanta toddobada aayadood oo suuraddu ay leedahay aayad ka mida wey bismi illahi araxmaani iraxiim. Bisinka dhabka waa la goonayaa miya? Waa laga tagay, waa la tuurahayaa miya? Korna looma akriy, hoosna looma akriy? Maya. Axaadiiska riwaayado badan baa sheegahayo hoos u akrinaya, laakiin wuxuu dadka maqashiinhayaa ku daba tukanaya ama iyaga maarata uu imaam u yahay uu maqashiinaya oo kor uu u qaadaya alxamdu lilaahi, bismi illaahi, kor oo maarata lama jahrayo oo lama dhawaaqayo oo kor uma qaadayo. Wuxuu kor u qaadahayo waa alxamdulilahina waa laga wadaa oo macnahaas oo bisinkii hoos buu ka akri, hoos buu bismi illahi raxmaan raxiim ka leeyahay. Ha kor uu marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu kor uu markuu leeyahay. Ama suuradda alxamdulilaahi la yiraa oo macal bisinkeedii la jiro, ama hoose u akhriya ama kor u akhriya, suuraddaas ka bilaabay. Laakiin sida aan arki doono ee raajixa ee xoogga badan ee saxiixa ah, bisinka maaragta lalama jahrayo suuradda faatixada markii salaad lagu tukanayo. Marka kale haa, laakiin markii salaad lagu tukanayo bismi illaahi waa in hoos loo akhriya, alxamdulilahina kor loo qaada. Taasaa soo aroortay oo nabiga ka sugan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alla alay wasalam idaa rakaca markuu rukuuca, waa rugnigii saddexaad weeyaan oo faatixada ka dambeeyey, lam yukhis maaragtay ma taagi jirin, ma taagi jirin ra'sahu, qoorta madaxiisa ma taagi jirin. Intuu dabada saa u godo oo qaarka dambe sidii dhurwaagii uu saa uu isu jebiyo isu godo, xabadka iyo qoorta markuu rukuucsan yahay kor uma taagi jirin. Ha qoorta ma taagi jirin iyo madax ma taagi jirin markuu rukuucsan yahay, uu simi jiray sida miiskan oo kaleeto. Ha tooshixa wuxuu dhihi jiray axkaamta fiqiga kitaabka toosixada Ibnu Qaasim ka la yidhaah ka saxiifati waaxid uu dhihi jiray markii axkaamta loo akhrin jiray, waa sida xaashi, hal xaashi oo kale, hal baal oo xaashi oo kale, si xaashidaas u simanay oo tuluc iyo god iyo waxba ayna u lahayn ayuu dhabarkiisa, oo haddii biyo dhabarka bartankiisa qofkaa rukuucsan looga shubo, biyahaasu labada dhinacba waa inay isku si u socdaan u dareeraan, xagga dabada iyo xagga qoorta. Biyaha asagoo rukuucsan qofka dhabarka looga shubay waa inay isku si labada dhinacba ay u dareeraan. Ama ul haddii dhabarka laga saaro, ushaas waa inayna dhinacna eena foorarsaneen, dhinacna eena taagneen, oo sida miiska oo kale dhabarkiisa level waa inuu ka dhigaa. Walam yukhis, walam yushkhis, ma maaragtay ma taagi jirin ra'sahu, yarfac oo kale weeyaan, qoorta ma taagi jirin, madaxa ma taagi jirin markuu rukuucsan yahay. Walam yusawibu, mana foorarin jirin oo tarta dhexdeeda labadiisa lugood dhexdooda markuu rukuucahay saa maaragtay sidii idin madaxa maaragtay saa uma foorarin jirin. Waa inuu isha uu ku hayaa meeshuu hadhow ku sujuudi lahaa markuu rukuucsan yahay, meeshuu hadhow ku sujuudi lahaa waa inuu isha ku hayaa markuu rukuucsan yahay iyo markuu taagan yahay. Mar kastaba ishiisu waa inuu isha ku hayaa, iyo markuu atixiyaasanay iyo fadhiga labada sujuudood udhexeey markuu fadhiya, mar kastaba waa inuu isha ku hayaa meesha uu ku sujuudahay. Ha saas wey. Ha wailaa walam yusawib madaxa ma foorarin jirin oo labadiisa lugood tartiisa maad markuu rukuucsan yahay hoos uma foorarin jirin, maadna labadiisa lugood dhexdooda ma gelin jirin oo hoos uma foorarin jirin. Walaakiin bayna daalika, foorar iyo madax taag yaa intii u dhexaysa ayuu madaxiisu ahaa markuu rukuucsan yahay. Walam yusawib, madaxiisa ma raaracin jirin, ma foorarin jirin. Oo maadna meeshuu ku sujuudaa meel ka hooseysa ka sokeyso maadna madaxi indhihiisa kuma fiirinaynin, amaa tartiisa madaxiisa ma dhexgelinaynin, labadiisa lugood dhexdooda kuma aadinaynin. Walaakiin muxuu yeelaya bayna daalik, labada calaamadood oo aan soo sheegnay oo madax taagis la'aan iyo foorari la'aan intii u dhexayso madaxiisa iyuu yeelahaye.
Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rafaca markuu ka tooso min arukuuci, rukuucda markuu ka tooso, lam yasjud, horay kama sujuudi jirin. Markuu rukuucda samic allahu uu yidhaa, asagoo haaf wey maraya oo dhexda maraya, haddana sujuuddii uma hooban jirin. Lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawi, ilamaa uu ka toosnaado oo uu ka ekaado oo uu ka sinaado, oo markuu socdo ama faatixada u akhrinayo uu taagnaa ama salaada uu markuu xiranayay sidii uu ahaa oo kale waa inuu ku laabtaa rukuucda markuu ka toos. Walam yasjud, hore kama sujuudiyo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rafaca markuu ka soo toosa min arukuuci, rukuucda, lam yasjud, hore kama sujuudi jirin, xataa yastawii, maarata isagoo dhexda maraya sujuud uma soo hooban jirin, ilamaa uu ka ekaado oo ka sinaado oo ka toosnaado, xaala kowni qaa'iman kii taagan uu yahay oo taagni uu ku sinaado. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka qaado. Rugnigaa muxuu yahay marka? Waa rugnigii afraad wey. Kii koobaad wuxuu ahaa takbiiratu ixraam, kii labaad wuxuu ahaa maxaa ilaahay faatixadii, ka saddexaad wuxuu ahaa maxaa ilaa rukuucdii, ka afraad waa ictidaalka, toositaanka weeyaan. Sidaas wey, waa arkaantii salaada weeyaan. Haddii mid ay wax si ka noqdaan, wax la isdaba mariya oo ama laga nusqaamiya, ka kac wey salaada. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka toosiye, waa rugnigii shanaad ee lixaad wey, min asujuudi, sujuudda markuu ka tooso, waa sujuuddii koobaad lam yasjud, horey kama sujuudi jirin. Sujuuddii haafwey intuu soo tooso uu asagoo si fiican u soo fadhiisanin, sujuuddii labaad uma fadhiisan jirin. Waa inuu caadi uu soo fadhiistaa oo u toosiya, fadhiga uu ku sinaadaa. Wa idaa rafaca markuu ka soo toos uu ka soo toosiyo, ka soo qaada ra'sahu madaxiisa min asujuudi, sujuudda uu ka soo toosiyo oo uu ka soo qaado, lam yasjud, horey kama sujuuddii labaad horey kagama laaban jirin, xataa yastawii, ilamaa uu ku dhammaado, ku ekaado, ku sinaado, xaala kowni fadhiga uu si fiican uu u soo fadhiisto, istoosiyo oo fadhiga isku toosiyo, xaala kowni jaalisan kii fadhiya uu yahay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaa fii kulli ragcatayni, laba rakcadood markuu tukadaba, ama labadaa ragcadood salaadu ha ku dhammaato ama rakcada kale ha u dhimanaayeene, laba rakcadood markuu tukadaba, waa salaadaha faralka waxa laga hadlaye ataxiyaat imaa salaadaha sunnada ah hadda sida taraawiixda oo kaleeta 11 baa la tukadaa, yaana soo aroortay oo Caaisha waxay tiri taraawiix Ramadaan iyo Ramadaan la-aanteedaba nabigu 11 rakcadood kama ziyaadin, ama ha ahaa Ramadaan oo taraawiix oo Ramadaan, ama ha ahaa ayaamaan bilooyin aan Ramadaan ahayn, salaada uu habeenkii tukanaya Ramadaan iyo Ramadaan qayrkiiba 11 rakcadood kama ziyaadin jirin. Taasaana saxiix oo daliil uu ku soo arooray 11-kaa ragcadood in la tukado. Marka 11-kaa ragcadood saddex atixiyaad baa looga bixi karaa, afarna waa la israacin iyadoo atixiyaad loo dhexaysiinin. Afar ragcadood oromaarig ah waa la israacin, waa la atixiyaasan, waa la salaam noqsanaya. Afarta kalena waa la israacinaya, atixiyaad looma dhexaysiinayo, waa la atixiyaasan, waa la salaam noqsan, saddexda dambena waa la israacinaya. Waa 11 ragcadood. Meeqa atixiyaad bay leedahay? Saddex atixiyaad. Saasaan iyaa ma sameeyaan hadda dad labadii ragcadood way ku salaam noqsadaan, labadii ragcadood markay tukadaan way ku salaam noqsadaan. Waa sunnadii oo laga dhiga, maa sunnadii oo loo kala eexanayo weeyaan. Qaara la duugayo oo la aasahaya, qaara ma lagu dhaqmayo. Marka labada way soo aroortay, laba laba ragcadoodna waa lagu salaam noqsan kartaa, lagu salaam noqsan karaa afar afar, labadaba nabiga ka sugnaatay. Marka mid waa in hadba nooc la sameeya. Dhibka naga haysta diin iyo sunnadii taasaa ka mid la baraatis gareyna, waxay inkaartu noogu dhacday waa taas oo loo fahmi layahay. Hal wadun baa weligeed la heesaya oo la daba taagnaanaya. Wa kaana waxaa nabigu yaquulu kii yidhaa fii kulli ragcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba, ataxiyaat buu la imaan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yafrishu kii firaasho rijlahu lyusraa, lugtiisa bidixda ah uu firaashi jiray, dhulkuu ku fidin jiray markuu fadhiisto oo atixiyaad uu fadhiisto. Wayansibu, wuu oogi jiray, uu taagi jiray alyumna, lugtiisa midigtana intuu faraha uu xagga qiblada u jeediyo uu faraha uu cuskaday ayuu ciribteedana kor u taagahaya, lugta midigta ciribteeda, lugta bidixdana uu jiifinayaa oo lugta midigta ah xooggeedu ka hoos saaraya, oo dhanka midigta ayuu lugta bidixda ayuu lugta midigta hoosteeda ayuu ka saaraya. Hadday iftiraash tahay oo atixiyaad labada ragcadood hore ee tahayna ciribtiisa maarata ayuu firaashanaya oo ku fadhiisanaya. Haddii atixiyaad u dambeysa ee tahayna halkaa sinta ee hibsiga ee sinta ayuu dhulka dhigayaa. Tawarug baa la yidhaa, waa atixiyaadka u dambeeya. Haddii dha wax cillo ah ama xanuun ama maaragtay culeys Uu maad isxijin karin haddayna jirin, hadduu culays iyo wix kale oo dhib ay ku tahay, sidii kaloo markaa u suurtagalays, ama labadiisa cirbood intuu kor u taaga ayuu ku atixiyaasanaya, ama iftiraash ayuu ku atixiyaasanaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yafrishu kii goglo oo firaasho oo fidiya rijlahu yusraa, lugtiisa bidix, wayansibu uu taagi jiray alyumnaata midigtana saasuu u taagi jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa ciribteeda u taagi jiray lugta midigta. Wa kaana nabigu waxaa yanhaa kii diido oo reeba can Cuqbata shaydaani, shaydaanka kadadoobkiisa iyo kambaruurkiisa iyo fadhigiisa oo kale in loo fadhiisto nabigu uu reebay. Haa, salaada dhexdeeda iyo salaad la-aanba, especially salaada dhexdeeda ayuu reebay in sidaa lagu atixiyaansado oo loo fadhiisto, sida shaydaanka oo kaleeta ama eeyaha iyo daayeerta iyo ee u fadhiistaan oo kaleeta. Wa kaana anaga shaydaan marnaan anag nabigu baa noo sheegay oo arkay oo iyaa noo sheegay suu u fadhiisanaya wixii, laakiin eeyaha iyo waxaan aragnay iyo daayeerta iyo sidaa u fadhiisato saasoo kale weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yanhaa kii reebo can cuqbati shaydaan, shaydaanka kadaloobkiisa, kambaruurkiisa, fadhigiisa oo kaleeto. Ha, oo waxa weeya labada baryood baa dhulka la dhigaya, labada bar intii dhulka la dhigay iyaa jilbahana saa loo taagaya, jilbahana yaa la taagahaya, lugahana marka jilbaha saa looga kor waxeynaya, ama dhulka hala qabsado ama jilbaha dushooda hala saarto, maaragtay sidaa ayada. Wa kaana yanhaa baa leedahay can cuqbati shaydaan, wayanhaa baa leedahay cuqbada dhawaad faadna waa noocaa weeyaan. Wayanhaa uu reebay nabigu an yaftarisha rajulu, ninku inuu firaasho uu dheerariyo diraaceyhi labadiisa xusul. Ha, iftiraasha sabuci, sida dugaagga, cidoodu, duurku jirtu, ugaadhu ee u dheerariso adimadeeda labadeeda lugood oo hore, oo markuu sujuuday inuu sidaa yahay. Waad arkaysaa dad badan oo saa ha dhulku mitiraay saasuu u sujuudahaya.
Waa arkay inaan
Ha, waxaasoo dhan ka kac weeyaan. Ha, waxba kama jiraan. Yaahay diin in la bartana lama rabo, in qofkii yaqaan la weydiiyana lama rabo. Oka waa uu caado.
waxaan masaajida maalin ku tukanaya, markaa tukanayo weligay ma arag aniga, waa markii ugu horreysay, waa madhab jirtaa la yiri, saas u taagan yahay.
Ha, waa jira, waa maalikiyaa qabtee, waa been madhab yaa raac yiray ya ha iyo siringaaliin iyo
Masaajidka ICT-ga ku arkay saas.
ama nin baan u qabsaday oo Maalik baan ahay dhaaf kuynaniyo imaamkuna maalikina madhabna ma qabtee. Imaamka waa xabsi baa la dhigay, gacmuhu iyaa ka jabnaa oo saasay ku qallaleen, wax bay ka ahayd mooyaa, waxay kama ahayd, wixii bay iska raacahaya. Madhabna raac malama oran, atiicu llah wa atiicu rasuula la oran mooye, Shaafici raaca iyo Maaliki raaca maba nala oranin oo diintaba ka mid ma aha. In lagu daydo oo la raaca waxay kitaabka iyo sunnada ku waafaqaan unbaa uu lagu raacaya. Waa dadkii dhibaahees. Wayanhaa baa kaamada dhegeysanaya. Wayanhaa nabigu uu reebay an yaftarisha rajul, ninku inuu firaasho diraacayhi labadiisa xusul inuu dhulka saa ugu dheerariyo, iftiraasha sabco, dugaaggaa saa u firiso labada adin ee hore markay fadhiisanayaan eeyaha iyo maarata bisadaha iyo labadeeda lugood oo hore saas dhulka ugu dheerarisaa, sidaasoo kale in loo shabaha xayawaanka caqliga aan lahayn in la shabaha iftiraasha sabci oo kale. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaqtimu salaadiisa kii kusoo gunaanada oo kusoo khatima asalaata salaada bitasliimi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, bitasliimi yaa hadda la yiri waa mufrad. Hal salaamo naqsi salaada oo dhan waa looga bixi karaa, uma baanin bidix loo salaamo naqsanayo, labada waa la samayn karaa. Laakiin hadda fiiri, bitasliimatayn lama orani, laba salaamo naqsi lama orani, bitasliimi waa le waa mufrad, waa hal salaamo naqsin wey. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi markuu yidhaha, haddee neefi gadaalka soo baxday, salaadii kama burin, waa u jirtaa. Salaadiisi waa u jirtaa, salaaddii waaba ka baxay. Ha, saas weeyaan. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Walow cilad leeyahay xadiisku, cilaad ku jirtu leeyahay, laakiin wax xadiisku wax cilada uu qabo male. Xadiisku waa saxiix, 100% saxiix weeyaan. Ha, biyo kama dhibqaa weeyaan, waa saxiix weeyaan. Ha, وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana nabigu waxaa yarfacu kii kor u qaaday yadeehi labadiisa gacmood xadwa mankibehi, labadiisa garab la sinaadkooda, la ekaashadooda, la simidooda. Markuu salaada xiranayo takbiirat ixraam waa inuu saa yiraa, saa waa inuu yiraa, labada garab waa inuu la simo. Allahu akbar, saddex nooc weeyaan. Allahu akbar, gacmihi oo reedhi meesha yaal oo xabadka saaray, Allahu akbar afka uu kaga dhawaaqa. Ama may Allahu akbar markuu yidhaha gabacdi gacmihii uu soo dhigo. Ama hal mar Allahu akbar markuu le racda ku dhawaaqaya gacmihii oo meesha imaada. Saddexdaa nooc waa la samayn karaa.
Mida igu hoos baxda markii rukuuca ictidaalka laga soo laabto, gacmaha dad waa la iska fidiyaa, markaasay qabsadaan ma
Haa, laba waxaa xoog badan in oo xadiidka kusoo arooray oo kitaabka sifatu salaati nabiy maarata in halkaa xabadka la saaro, haa, caloosha in la saaro, xudunta hoosteeda in la saaro.
meeshoodii lagu soo celiyo.
Shaaficiyada waxyaalahaa tiriso waxay yidhaha caloosha waa la qabsan karaa, waa ra'yigooda. Caloosha ilaahay ilaahu xaaraan ha gelinin, cawradaa lagu aadinayaa, ilaahay oo xubin ka taranka meel xaaraan ah ka ilaali, maxaa unaay halkaneeyo wadna, ilaahay oo qalbigeyga xumaan ka qabo iyaa wakaas. Laakiin sunnada nabiga halkan weeya calaa sadri waabaan u tegaynaa. Wayanhaa baa leedahay kaana wuxuu ahaa nabigu yarfacu kii kor u qaaday yadeehi labadiisa gacmood xadwa mankibeehi markuu salaada xiranayo labadiisa garab uu la sami jiray. Ida ftataxa salaad, salaada markuu ku furfurayo, salaada uu galayo oo takbiirat ixraam uu ku dhawaaqayo, gacmaha labada garab uu la sameeya. Maa madaxa dushiisa inaad ka xiratid, inaad maarata calooshaada hoosteeda aad sidaa aad tiraahi, inaad sida qaarkood ay yidhaahdaan, waxaasoo dhan waa quraaf iyo maaragtay wax jira ma aha. Ha, waa wax lagu qaso laga yaqaaqsada weeyaan, meel laga keena lama yaqaan, wax diin shaqa kule ma aha. Ha, idaa ftataxa baale asalaad, salaada markuu xiran uu ku furfuranayo labadiisa gacmood garbuu la sami jiray. Wa idaa kabara lirukuuci, waa markuu rukuucda u takbiirsanayo inuu rukuuca uu rabana, meeshii markuu xiranayo uu gaarsiinayo iyuu gaarsiin Allahu akbar, markaasuu dhihi rukuucaya Allahu akbar. Markuu ma atixiyaadka ka kacana sidii oo kale Allahu akbar, saas samica Allahu liman xamida. Dadna waxay samica Allah gacmaha saa odhanayo, khalad weyn, wax jira ma, wax jira ma. Waxaasoo dhan waa shuqul caamaad weeyaan iyo waxaa caama dhaamin waa dariiqoodii weeyaan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان nabigu waxaa yarfacu kii kor u qaaday yadayhi labadiisii gacmood. Ha, 10 dhiman ii sheega yani barki ee ka dhimatay 10. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana nabigu wuxuu ahaa yarfacu kii kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood nabigu sal allahu alay wasalam xadwa mankii labadiisa garab uu la sami jiray idaa iftataxa salaad, salaada markuu galay. Wa idaa kabara markuu u takbiirsanaya lirukuuci, rukuucdana saasoo kale labada garab uu la simi jiray. Wa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu ka qaadaya min arukuuci, rukuucda markuu ka toosayana oo samica allahu uu leeyahayna, saasuu meeshii markuu salaada xarmanaya uu gacmaha uu gaarsiiyo garbaha ayuu la simahaya markuu samica allahu leeyahayna. Dad baa waxay saasay leeyihiin, meelay ka keenay adikaadi arag, shaydaan baa sheekh ugu ah oo iye ka soo qaateen. Waidaa rafaca ra'sahu waale markuu ka toosinay min arukuucina, muttafaqu caleyh, lamid way saxiix way xadiidka. Wa fii xadiidi Abi Xumayd cinda Abi Daa'uud yarfacu yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaaday, sare u qaadi jiray, xataa yuxaadi ilamaa uu la sima ee yuqaabilu uu la sima bihimaa labada gacmood mankibeehi labadiisa garab. Uma yukabiru ayagoo gacmuhu halkaa garbaa la siman yihiin ayuu Allahu akbar afka kaga dhawaaqaya. Ha, afka ayuu kaga dhawaaqaya. Xadiiskaasgana waa xadiis saxiixa weeye. Walimuslim can Maalik ibnu Xuwayris naxwa xadiidka, xadiis lamida naxwu xadiis Ibnu Cumar, xadiidka Cabdullahi ibni Cumar xadiis lamida ayuu ka wariyey Maalik ibnu Xuwayrisna iyuu wariyey. Laakina qaala wuxuu yihi xadiidka Maalik ibnu Xuwayris xataa yuxaadi ilamaa uu maa la simo bihimaa labada gacmood furuuca uduneehi labadiisa dhegood carjaawtooda. Carjaaw nee la yidhaha meesha dhegaha haween ma dahabka dhiga dhegaha ee ka gashadaan oo jilicsan, taasaa la yidhaha. Ha, furuuca uduneyn kuwaasaa la yidhaha, meeshaa jilicsan oo maa dhegaha ee dumarka ka duleeshadaan oo dahabka gasha. Nin rag inuu khaniis yahay mooyaane ma dhiga intuu duleesh ma duleeshanaye. Ha, ama naag uu iska dhigay mooyaan. Ha, maxaa qolo qofkiisa u ekeysay sidii naagi haddaad uu u libis, sidii naagi hadduu dahab u qaadno, sidii naagi hadduu katiinad u qaadno, dee waa ayagu ka mid yahay weeyaan, naagahaasuu ka mid yahay weeyaan. Ha, man tashabbaha fahuwa biqowm fahuwa minhum ila nabi, qolo qofkiisu ekeysiiyey ayagu ka tirsay, ayagu raacsay. Xataa yuxaadii bihima labadaa gacmood ilamaa uu la simo ya furuuca uduney. Riwaayadii hore maxay ahayd? Ma xadwa mankibeehi. Marka labada riwaayadood, tan dhigaha sheegi iyo tan garbaha sheegaysa kama hor imaanaysa. Labada suulna uxina garbuhu ku aaday, faraha dheerarkoodana farta dhaxayana dhigaha maadna wixii soo gaar. Ama mararka qaarkood Dheguhu la simi jiray, mararka qaarkoodna garbaha inta labadaa, laakiin wax labadaa ka baxsan ma jiraan. Xadiiska asagana waa xadiis saxiixa weeyaan. Wa can Waa'il ibni Xujri radia allahu canhu qaala: sallaytu, waan tukaday, maca nabiy, nabigaa la tukaday sal alla aleyh wasalam. Fawadaca, uu saaray nabigu, yadahu lyumna, waat meesha haddaa su-aasha ka socon, gacantiisa midig, calaa yadihi lyusra, gacantiisa bidix ayuu dul saaray, calaa sadrihi, xabadkiisa dushiisa. Ha, Allahu akbar markuu yidhi saas halkaasuu saaray. Ma qabtay oo saa ma u qabtay mise caadi uu saa isaga saaray labada gacmood oo faraha uu ku dheerariyey, mise saasuu u qabtay? Labada way soo aroor. Saana waad u qaban kartaa, saana waa iska dhigi kartaa, laakiin waa inaad xabad waadka. Nabigu markuu Allahu akbar yidhaah gacmihiisa muxuu saaray? Laabtiisa, xabadkiisa, labada naas dhexdooda iyuu saarahaya, halkaasaa la saarahaya markuu xidho, halkaasuu saarahaya, halkaasuu saarahaya. Wa can Waa'il ibni Xujri qaala wuxuu yihi: sallaytu, waa la tukaday, maca nabi, nabigaa salaad la tukaday sal alay waslam oo ku daba xidhay. Fawadaca, nabigu uu saaray, uu dhigay, yadahu, gacantiisa, alyumnaa ee midig, calaa yadihi lyusraa, gacantiisa bidix ayuu midigtii dul saaray oo bidixtiibaa hooseysa, calaa sadrihi, laabtiisa, xabadkiisa ayuuna saaray. Akhrajahu Ibnu Khuzeyma, Ibnu Khuzeyma iyaa xadiidka soo saaray, oo xadiidkan wuxuu leeyahay sanadkiisu Ibnu Khuzeyma soo saaray waa daciifu leeyahay, laakiin xadiisku daciif maaha. Xadiisku maate xugun ahaan iyo waxay ahaan waa saxiix weeyaan, daciif maa, waa saxiix baa leeyahay. Qaar baa xagga macnuhu saxiix ka yahay ee lafdiga sanadkiisa ayuu dacfigu kaga jira. Macnihiiba hadduu saxiix ka yahay xukunkii, lafdiga macnamada waa saxiix, qaar lafta wa macna waa ka saxiix. Wacan Cuqbata ibni Caamir radi allahu wacan Cubaadata ibni Saamit qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: laa salaata, salaadi ma jirto bataatanbo, liman lam yaqra' biummi alqur'aan, um alqur'aan, qur'aanka hooyadiis qofkaana akhrinin salaadi uma jirto. Amaa imaam ha ahaado, amaa ma'muum ha ahaado, amaa keligii ha tukado, amaa imaam ha ku daba tukado, amaa salaatu jahriya ha ahaado, amaa siriya ha ahaate, muttafaqu caleyh. Qof aanan faatixa salaada uu tukanaya aanan ku akhrinin, salaada sunna iyo faral waxay doontaa ahaatee, wax salaad oo laga aqbalay oo uu tukaday oo u xisaabsan alla agtiisa ma jirto faatixa la'aanteed. Haddaad awal iyo aakhir aad salaadaa ku dhammaysay oo faatixa aad ka tagtay, salaadaasu ma jirto. Muttafaqu caleyhi. Ha, wa fii riwaayat oo liibni Xibaan iyo wadaaraaqudni: laa tujziu salaatun, salaadi ma gudayso, ma ansixayso, laa yuqra'u, aan lagu akhrin, fiiha salaada, bifaatixati lkitaab, biumi lqur'aan iyo faatixatu kitaab isku macno u wey, lafdigu qoraalku may ku kala duwan yihiin. Ha, xadiiska isagana waa saxiix weeyaan. Bifaatixati lkitaab, kitaabka furihiisa, bilowgiisa waa suuratu Faatixa. Salaad qofkaanan ku tukanin salaadiisaasu ma asixin. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad kale oo liaxmed u sugnaaday iyo wa Abi Daa'uud iyo waTirmidi iyo wa Ibni Xabbaan: lacalakum, waxaa laga yaabaa oo aad mudan tihiin oo idinka dhici karo, idinka suurtageli karto, taqra'uuna khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa inaad wax ku akhrisaan idinkoo imaamka ku daba safan. Asxaabi iyuu nabigu ku yidhi. Qulnaa, waxaa lihi: nacam rasuul Allah, haa, gadaashaana wax baan ku akhrinaa markaan kugu daba tukaneen. Qaala nabigu wuxuu yihi: laa tafcaluuha, sameynina, ilaa bifaatixati alkitaab, faatixada waxaan ahayn gadaashayda kuma akhrin kartaan oo suuradii iyo aayado kale iyo. Fa inahu, maxaa yeele oo saa idiin leeyahay, laa salaata, salaadi ma jirto, liman lam yaqra' bihaa faatixa, qofkaana akhrini salaadi ma jirto. Faatixada aan ahayn oo aayado iyo suuradi iyo gadaashayda kuma akhrin kartaan. Ha, faatixada haa waad akhrin kartaan. Wacan Anas ibni Malik radi allahu canhu, xadiidka asagana waa xadiid saxiixa weeyaan. Wacan Anas ibni Malik radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam, nabiga iyo Abaabakar iyo wa Cumar, kaanuu saddexdooduba waxay ahaa yaftatixuuna kuwii ku furfurto oo ku bilowda asalaata salaada alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdulilahi bay ku bilaaban jireen, alxamdulilahi ayay ku bilaaban jireen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Alfaatixa, muttafaqu caleyh. Halkaa hanoo joogo. Subxaanaka allah wabixamdik.
Waxaana daawa la rabaa meesha.
Ya.
Daawa la rabaa faatixada.